Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Sawda Maxamuud Channel, waa aniga Sawda Maxamuuda. Kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira saaad igala qeyb qaadanaysaan channelka kor qaaditaankiisa. Waad ku mahadsantihiin, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka oo aad ka mid tahay asxaabta cusub, gambaleelkana furo, like iyo share-na hanaga hilmaamin. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aada iyo aada cajiib u ah oo qurux badan. Inta badan qisooyinka ama dhacdooyinka lasoo wariyo waxay isugu jiraan dhibaato, qof qof qaa'imay, qof qof dhib u geystay iyo wax adigu murugo iyo rafaad ah. Laakiin maanta waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Qisada aan inoo wado waa qiso aada iyo aada u qurux badan oo runtii anigu aan ka helay oo i cajabisay, kabacdina aan jeclaaday inaan idinkana idinla wadaago. Wiilkan qisada laga soo wariyey waxaa la yidhaahdaa Marwaan, wuxuuna u dhashay wadankaasi Falastiin. Marwaan wuxuu ahaa runtii wiil aada iyo aada u degan oo akhlaaq badan, wuxuuna qaatay go-aan uu qaadan karo qof aada iyo aada u sabir badan oo Ilaahay sabir iyo dulqaad uu siiyey oo keliya. Yacni ma aha go-aan qof kasta uu qaadan karayo. Waxa uu wiilkani sameeyeyna ma aha wax qof kasta uu sameyn karo, waa wax uu sameyn karo keliya qof Ilaahay dulqaad iyo samir siiyey, Ilaahayna ku xidhan oo ah adoon, yacni adoon Ilaahay dartii wax u sameynayo oo wax walba uu sameynayo xagga Rabbi isla Ilaahay ugu dhawow. Marwaan wuxuu leeyahay, waxaa jirtay gabadh aanu ahayn daris. Gabadhaas waxay ahayd buuri gabadh aada u qurux badan, asturan, wanaagsan oo gabadh akhlaaq badan ah. Wuxuu yidhi, markaan anigu ka baxay jaamacadda ee wax yar oo 2 sano meelahaas aan shaqaynayay, ayaa hooyaday waxay igu tiri, "Bas, hadda waad gaadhay xilligaad guursan lahayd, waa inaad guursatid." Sida qaalibkahana wadamada Carabta markay wiilka la doonayo in loo guuriyo, inta badan wiilka hooyadii ayaa gabadha wiilka loo guurinaya soo xusha. Wiilka hooyadii baa gabadha soo arkaysa, "Gabadh wanaagsan baan soo arkay oo sidaas sidaas, reerkaasa gabadh lagaaga doonayaabay ku tidhaahdaa. Marka wuxuu yihi wiilkani, markay tiri hooyadii, "Hadda waxaa la gaadhay waqtigii laguu dooni lahaa gabadha ee gabadha laguu guurin lahaa," baa anigu waxaan u tilmaamay reerkaas inay u joogaan gabdho wanaagsan, weliba gabadhaas noocaas leh, tilmaantaas le ayaan anigu jeclaan lahaa haddii aad gabadh ii dooneysaan ku idhi. Hooyadiina way igu raacday buu yidhi, oo waxay tiri, "Aada iyo aad baad u wanaagsan tahay, waad caqli badan tahay, gabadhan kuu doori lahaa unbaa dooratay, waa laguu doonayaa." Reerka markii intii loo yimaado gabadh laga doonayo, gabadha hooyadeed iyo waxaa wada sheekaysanaya wiilka hooyadii ama gabadha aabaheed iyo wiilka aabihii. Sidaas ayaana la isku siiyaa. Dadka dhalinyaradihiina ma diidaan, yacni waa wax dhaqan u ah. Gabadha hadday hooyadeed nin siisa ama aabaheed uu nin siiyo, dood kama keenayso. Wiilkana sidoo kale, hadday hooyadii iyo aabihii gabadh wanaagsan ay la jeclaadaan, isna sidaas ayuu ku guursanaya, dood kama keenayo. Marwaan wuxuu yidhi, marka bil kadib la iisoo guuriyey gabadhii, hameenkii arooskayga, qof kasta sida caadiga ah hameenka arooskiisa, rag iyo dumarba, waa hameenka ugu farxadda badan ee ugu qaalisan noloshiisa. Waa axla leyla ayay dhahaan Carabtu hameenka, yacni axla leyla fi xayaat, hameenka arooska. Laakiin wiilkani wuxuu leeyahay, hameenkii arooskayga wuxuu ahaa hameenkii iigu murugta badnaa ee iigu fikirka badnaa ee iigu naxdinta badnaa ayuu ahaa buui. Yacni noloshaydii inta hameen isoo martay hameenkii iigu xumaa ayuu ahaa buui hameenkii arooskayga. Meeshaan sugayay farxad iyo raynrayn iyo damaashaad baaban masiibo dhexda ka istaagay buu yiri wiilkani. Runtii wiilkani waxaa wiil aada u sabir badan, dhibkii ku dhacay oo dhanna go-aan isagu uu qaatay ayuu kaga baxay. Wuxuu yidhi wiilkani, markii arooskii uu dhammaaday, yacni sida caadigaha inta badan isma dhex galaan Carabtu markay aroos dhiganayaan. Gabdhuhuna dhinac bay xafladda ku dhigtaan, sidoo kale wiilashuna dhinac. Marka adigu wixii oo dhani, dadkii oo dhani wada kala tegeen, wuxuu yihi qolkii aroosada ku jirtay soo galay, gabadhii oo sariirta ku fadhida aan usoo galay. Wuxuu yihi anoo faraxsan, weji farxad leh aan ku qaabilay, aan iyadana ka sugay weji farxad leh inay igu qaabisho. Wuxuu yihi gabadha waxaan arkay murugeysan oo fikiraysa oo naxsan oo saan dhabanka u haysato, hoos fiirinaysa. Wuxuu yihi waan soo ag fadhiistay, waan la hadhadlay, hadalaan ku idhi, waan la kaftamay, maba hadlayso. "Maxaa kugu dhacay?" baan idhi buu yidhi. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi, "Maxaad la naxsan tahay ood la fikirsan tahay? Caadi, anigu ninkaagii baan ahay, ajnabi kaamihii, waan isbaranaynaa, caadi iska dhig." Marka waxay tahay, "Anu adig kaama cabsanayee, dhibaato ayaa i haysato, dhib baa jira." Bisinka, dhibka jira muxuu yahay? Maad igu ciyaareysaa saacadan oo kale? Maa dhib la sheega? Waa maxay adi waxaad ka hadlaysid baan ku idhi buu yidhi.
Marka waxay tiri dhibaato weyn ayaa jirta, dhib baa jira. Intay tiri bay soo kacday. Anigu wuxuu ihi sariirtaan ku fadhiya, iyaduna sariirtay ku fadhiday. Intay saas u istaagtay dhulka fadhiisatay, waxay qabsatay wuhi labada lugood. Gabadhii waxay tiri i astur, Ilaahay dartii igu astur, asxaan ii samee, masiibaan ku jiraaye, masiibadaas markaan kuu sheego waxaan kaa codsanayaa inaad i asturto, liwajhillaah inaad i asturto, Ilaahay ha ku asturo aakhariyo adduunba, waxaan kaa codsanaya inaad i asturto. Waana qof serious. Wuxuu way ooyeysaaba, indhaheeda ilin baa ka daadanaysa. Wuxuu wiilkii waan yaabay, waan yaabay, maxaa ku dhacay? Kor usoo kac. Intaan garbaha qabtay baan wuhi kor usoo kac, halkan soo fadhiiso, ila hadalo si caadiya intaad ila hadashid, bal waxa kugu dhacay ii sheeg, waa maxay masiibadii waxaad sheegaysid? Gabadhani waxay igu tiri buu yidhi anigu uur baan leeyahay, 3 bilood iyo wax la jiro oo uura ayaan leeyahay, reerkayaguna ima oga, cid i og aniga iyo ninkii i uureeyey iyo Ilaahay oo keliya unbaa is og. Qofka maaragtaye saddexaaday ogaanaya hadda wuxuu noqonayaa adiga. Waxaan kaa codsanayaa, waan ku baryayaa inaad i asturto. Haddii aad i asturto, Ilaahay ha ku asturo, abaal baan kuu haynayaa inta noloshayda ka dhiman. Haddii laakiin aad i kashifto, xadhig baan kurka iskaga xidhaya, marwaxadaasaan isku soo xidhayaa, bes waan dhimanayaa anigu. Aniga iyo ilmaha yar ee calooshayda ku jiraba noloshoodu waxay ku jirtaa adiga gacantaada, ama na dil ama na daa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaadna asturtid. Wuxuu yihi wiilkii waan yaabay, waan fikiray, waan xanaaqay. Mar waxaan isiri bui naagtan khaa'imada maxay ahayd, maxay kuu khaa'intay? Ma dishaa, ma garaacdaa, guriga ma ka bixisaa, ma ka shiftaa, dadkii dhalay ma qabsataa, dacwad ma u qabsataa, reerihii dhalay ma tirahdaa maxaad naagta uur kale iigu soo guuriseen? Haddaad iska aamusto, markay hadhow dhasho, ilaan 3 biloodii wax la jiray tiri, hadhow 4 bilood kadib ama ugu badnaan 5 bilood kadib ilmay dhali, 5 bilood ilmo ku dhasha ma jiro, haddaad asturi lahaydba maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi intaan xanaaqay baan anoo gubanaya iskaga soo baxay qolkii ku jirtay, qolkii kale fadhigaan iska galay. Wuxuu yihi waan fikiray keligay anoo, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Wuxuu yihi markii dambe waxaan isiri soo qabayso, biyuhu waxay demiyaan cadhada. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, cadhada yacni biyuhu waxyaabaha cadhada demiye ayay kamid yihiin. Wuxuu yihi waan soo qabaystay, waan laba ragcadood oo sunno ahaan tukaday. Wuxuu yidhi waan isdejiyey oo waxaan istiri bal tartiib, xanaaqan iyo cadhadan faraha badan intaad iska yaraysid, bal horta si degan u fikir. Iyadii wuxuu yidhi intaasoo saacadoodeen anigu marna qabaysanayo, marna tukanayo, marna fikirayo, waxay ku fadhidaa sariirtii dusheedii, taashkii bay qabtaa, saasay u fadhidaa sida qof masiiba ku dhacday camal bay saas ay u fadhidaa, dee masiibaaba haysatee. Wuxuu yihi wiilkii marka waan fikiray, kadib waxaan qaatay go-aan ah inaan asturo gabadhaas. Qofkii astura qof muslim ah oo walaalkii abuuri rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, 12 ceebood ayaa loo asturaa, qofkii astura hal ceeb. Marka waxaan isiri buuri liwajhillaah u astur, Ilaahay dartii u astur. Xilliga dhalmada markay gaadhana wax uunbaad samayn doontaa, bal hadda horta waxaad iyadii ku noqo inaad saas iyadii ilmaheedaba ku qaadatay oo aada asturaysid, dareemsii iyadana kurbada iyo dhibku balsi uu uga yaraado. Waan u imid, waxaan ku idhi buu yidhi walaalo waan ku asturay, Ilaahay dartii ayaana kugu asturay, asxaan aan adiga kuu samaynaya iyo asxaan aan cid kale ka doonaya midnana mahe, liwajhi Illaahi baan kugu asturay, adigii ilmahaagana anaa idin qaadanaya, anaa ku asturay, adigu un ha iska shifin. Wax allaale waxaan ku idhaahdo yacni nafis amri bilxaraf xaraf xaraf, waxaan ku idhaahdo u xifdi oo si allaale saan ku dhaho yeel un yeel, anaa ku asturaya, aamus adigu. Waayahay bay tiri. Bas sidii baan ku seexanay. Qolkaas fadhigaan anigu deganaanaya bui, adna qolkan iska degano ilaa waagaad dhasho iyo kadib unbaan isu soo noqon doonaa, aan is arki doonaa, adna qolkaa iska degano, adna qolkaasaan iska deganaanaya. Bas wuxuu ihi subaxii way kacday, quraac fiican bay ii samaysay. Markaan quraacnay kadib baa waxaan ku idhi buu yidhi waxaad samaysaa ehelkaaga iyo aniga ehelkayga iyo asxaabtaada iyo deriska iyo hal qof ah u sheegin inaad uur leedahay. Lacalla markaan joogno ama bil ama 2 bilood haddii lagu su-aalo Ilaahay wax ma idin siiyey, Ilaahay ilmo ma idinku arsaaqay, haddii lagu yidhaahdo lagu weydiiyo, maya dheh, Ilaahay waxba naguma arsaaqin weli weeyaan, yacni Ilaahay baa insha Allah waa khayr baan rajeynaynaa dhe, laakiin hal qof ah u sheegin inaad uur leedahay. Maxaan sameeyaabay tiri marka haddaana qofna u sheegin, ileen dhowr bilood kadib calooshaydaa soo weynaanaysa, ilmihii baa dhalanaya, maxaan sameeya? Adigu waxaasoo dhan anaa kuu sheegi doonee, xataa hooyadaadii ku dhashay hadda miyay ku og tahay? Waa may, ha u sheegin, shib ahaw, aamusno, cidna ha u sheegin inaad uur leedahay, xataa bilo kadib cidna ha u sheegin. Marka waxay maraysa 3 bilood iyo wax.
Waxay dhahday marka 2 bilood oo kale markaan joogay, 5 bilood aan gaaray, 5 bilood inta ii dhamaatay, 6 bilood aan galay, baan warwaray, waan walbahaaray, waan rafaaday bay tiri. Maxaan sameeyaa bay ku tiri wiilkii. Waan rafaadsanahay, dhib baa i haysta, wixii calooshiibaa isoo weynaan rabta, adigiina waxaad tiri qof walba ka qari, maxaan sameeyaa? Marka wuxuu yihi waxaan go-aan ku gaadhay wax allaale waxa ay u baahan tahay oo dhan inaan anigu banaanka uga keeno. Waxaan idhi guriga haba kasoo bixinba, markaad shay u baahato ani isoo wac, anaa waxaas keenaya. Lacalla anoo maqan oo guriga ka maqan hadduu qof yimaado oo albaabka lasoo garaaca, ha furin, iska fadhi. Mar allaale markaan anigu imaado markaas uun anaa albaabka furaya oo dadka ama ehelkaaga ama aniga ehelkayga ina soo booqanaya anaa albaabka ka furaya, adigu iska fadhiyo. Markuu qof imaanayo qolka fadhiga kursiga ku fadhiiso, iska fadhi, qofka anaa usoo adeegaya, dadka anaa la hadlay, adigu fadhi uun halkaas iska fadhi. Waxay tiri waxaan gaadhay bishii sideedaad. Bishii sideedaad markaan galay oo caloosheedii ay caadi usoo baxday oo waxay tiri hadduu saas uu u istaagaba la i dareemayo, ay waxay tiri Marwaano, waa inaad keentaa xal. Si kasta haddaan isu qarino ma qarsoomaysa arrintan oo ilmihiibaaba dhalan doona soomaa, waxaan ku hadalna ma jirtee, waa inaad keentaa xal. Wiilkii marka wuxuu yihi waan fikiray. Wiilku wiil aada u degan oo aada u caqli badan buu ahaa, jasaahu Allahu khayr, wallahi ani waan u duceeyey. Waan fikiray buu yidhi, tartiib waxaan go-aan ku gaadhay inaan shaqada fasax kasoo qaato oon wadanka dhanba intaan ka tagno labadaa bilood ee u dhiman aan wadan kala aadno, kabacdi iyadoo soo dhashay aan dib usoo celiyo. Marka wuxuu yihi shaqadii baan fasax kasoo qaatay, 2 bilood iyo baroo fasaxaan soo qaatay. Waxaan idhi inaan xataa baxayna cidna u sheegin, hooyada, aabaha, ehelka, dariska, qofna looma sheegayo. Tartiib wuxuu yidhi waxaan ku yidhi dharkaaga oo dhan, dhar fiican oo dhowr bilood aad xiran lahayd boorso kusoo guro, sidoo kale ana dhar ii diyaari, dhar waaweyn oo waasac ah oo aan kugu dheganayn xidho. Taxi baan soo qaadanay, airportkaa nimid, sidii baan kusoo baxnay. Waa Falastiiniyiin iyagu. Marka waxay aadeen Urdun, wadanka Urdun baan soo aadnay buu yiri. Markaan wadankii nimid ayaa waxaan wacnay gabadha ehelkeedii iyo aniga ehelkeyga, waxaanuna u sheegnay inaan aadnay shahrul casal. Marka arooska laga baxo waxay aadaan bil ama isbuucyo oo shahrul casal la dhahay aadaan oo dalxiis baa la aadaa. Meesha markaas arooska uu ka dhacay baa laga tagaa, waxaana la aadaa meel kale si oo yacni waqti ay isula soo qaataan labada qof. Marka waxaan idhi wili anaga shahrul casal maanaan aadin markii hore, aniguna waan shaqaynaya, waan mashquulsanaa, haddaan fasax helay, haddaan shahrul casalkii aan aadi lahayn arooska markaan ka baxnay haddaanu aadnay oo waxaanu aadnay Urdun, 2 bilood kadib ama bil kadibna waan soo noqonaynaa. Markay halkii 2 bilood joogeen ee gabadha sidkeedii u dhammaaday, ilaan guri bay degeen, waddan kale tegeen oon lagaba aqooninba oo uurkeedan iyo waxaa nin iyo naagis qabo caadi meel degan uun weeyaan, cid kusii mashquulaysa iyo cid ogaanaysa midna ma jirto. Markay xilligeedii la gaadhay isbitaal buu geeyey, way dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay ay muddo joogeen, bil kale ay joogeen, baa waxaa lasoo wacay gabadha ehelkeedii iyo isaga ehelkiisii. Waxaa la yidhi annagoo soo bixi rabna oo aadnay isbitaal baa isbitaalkii waxaan ku aragnay cunug yar oo laga cararay oo intii isbitaalka lagu dhalay qoftii lahayd ay ka dhuumatay. Kabacdina isbitaalkii waxaan ka codsanay inaanu anaku nahay dad lamaana ah oo in badan isqabay, wax caruurana aan lahayn. Waxaan idhi marka ilmahan yar annagaa u baahanayna, annagaa haysanayno u baahan, ilmahan yarka ahana la siiyo. Kabacdina sidaasaa stationka iyo meelaha dowladoo dhan waan soo marinay, way adoption garaysteen, ilmo ay iyaku leeyihiin oo sharci hay ka dhigteen, yacni inay waalid xaqiiqaa u noqonayaan baan kasoo dhiganay. Saasaan kusoo qaadanay ilmihii yaraa. Sidaas ha loo ogaado, ilmo yaroo wiil ah oo qurux badan baan helnay oo waan soo wadanaa, si yacni markay Falastiin kusoo noqdaan gabadha ehelkoodii iyo dariskoodii iyo isagaba ehelkiisu ayna uga shakiin oon loo odhanin hadda unbaad isguursateen, markaad tagayseena 2 bilood unbaad maqnideen, ilmahan xageed ka keenteenba, si aan loo odhanin. Marwaan wuxuu yihi Falastiin baan kusoo noqonay aniga oo xaaskaygii iyo cunugeedii yaraa wadana, laakiin aniga iyo iyada unbaa og iyo Ilaahay unbaa isla og cunugan yarkaa inay iyadu dhashay. Yacni dadka oo dhan, deriska iyo qaraabada iyo ehelka dhan waxaa laga dhaadhiciyey ilmahan yar in isbitaal laga soo helay. Sidaas ayay dadka ka dhaadhiciyeen, dadkuna sidaas ayay aamineen. Laakiin ilmahan yarka ah hooyada haysata inay hooyadii xaqiiqada ahayd ee dhashay ay tahay, labadooda iyo Ilaahay unbaa isla og. Xataa inay uur leedahay gabadhani oo ilmo dhashay, ninkii uureeyey xataa umay sheegin.
Ninka iyadoon uba sheegin inay uur u yeelatay buu wiilkani soo guursaday. Wiilkana khayr Allaha siiya, gabadhii wuu asturay, iyadii ilmaheediina wuu isla qaatay. Wiilku wuxuu yidhi markaan arka gabadhii sida ay u haysato cunugeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay iyo sida ay ugu qanacsan tahay, markaan arko mar walba Ilaahay ayaan u mahad celiyaa. Waxaan idhahdaa hameenkii go-aanka aan gaadhay wallaahi waan ku saxsanaa, sababtoo ah hadda hooyadan iyo ilmaheedu waxay ku noolaan lahayn haddaan kashifi lahaa, yacni waxay ku noolaan lahaayeen murug iyo dhibaato iyo ciil iyo ceeb iyo isqarin iyo dhib bay ku noolaan lahaayeen. Laakiin hadda si xor ah ayay u haysataa cunugeedii. Waa cunug aan soo maaragtay soo anigu si sharci aan kusoo qaatay oo anaa leh bay dadka ka dhaadhicisay, laakiin iyadaa dhashay. Inay dhashay iyada unbaa og bas, iyo ninkeeda unbaa la og. Ilmahan yarna berri markuu weynaado waxay ka dhaadhicinayaan inay iyagu dhaleen, annagaaba ku dhalnay bay dhahayaan. Isagu markaas hooyo kale iyo aabbo kale maba leh. Marka wiilkaas runtii wuxuu ahaa wiil aada iyo aada u sabir badan. Sabirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo geesinimadiisa ayuuna go-aankaa ku qaatay. Nin dhan oo aroos ah oo gabadhii loo soo gelbiyey ay leedahay uur baan leeyahay, walaalow iyo asturo ha i kashifin. Qof horta go-aankaasoo kala qaadan lahaa aada ayuu u yarayay hadduu jiraba. Yacni wuu xanaaqi lahaa nin walba intuu xanaaqo uu qayliyu gabadha reerkoodii u qabsan lahaaba daalac oo dhihi lahaa hantidaad iga qaadateen hadda ii soo celiya, anaad naag uurla igu siraysaan miya, xoolahayga hadda hala ii soo celiya. Gabadhiina markaasi intay ceebowdo oo kashifantay adduunka meel ay kaga noolaatay ay waayi lahayd. Wadamada Carabtana iyo dadka Carabtuna sidoodaba dhaqankooda waxaaba ka mid ah wax la yidhaahdo in la ilaaliyo sharaf. Sharaf baa ka dhuntay, sharafta yacni si qaldan u fahmeenba. Waxaa la yidhi mararka qaarkood waxaa dhacda haddii ay lacalla gabadhi xumaato ay uur yeelato, waxaasoo kale lagu ogaado, waaba la dilaaba. Faamile iyo qoysas waxaa jiraba hadday gabdhahooda waxaasoo kale ku arkaan kow ka siinayo dilaya, si ayna iyagu u ceeboobin, sharaftooda si ay u ilaashadaan. Gabadha inay dilaan kow ka siiyaan baaba dhacdaa la yidhi. Marka gabadhaas ma ayna ceeboobin, cunugeediina si sharaf lay ku korsatay Ilaahay fadligiisa iyo wiilkaas fadligiisa. Jasaa Allahu khayr wiilkaas, anugu waan u duceeyay. Xaqiiqdii qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad ilaa bilowgii ilaa hadda nala socotad, halka nala soo gaadhay, aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dhammaadka haddaad kala soo kulantay sidoo kale mahadsanid. Channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si qiso walba markay cusub tahay iyo sheeko walba aada u aragtid. Aada iyo aad ayaan asxaabteeda qaaliga idinku mahad celinayaa. Kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jirana waad ku mahadsantihiin. Gacan furan kusoo dhawaada.